U yaraana wiilka cidda u yarnay. Odagu hadduu dhintay, wiilasha waaweyna laga rabaa inay yaraanka haayaan, ay dabka iyo ka celiyaan iyo inuu dhumay wax baraan. Shalay Xawaadle waa naga kala dhuumateen. Cabdimaalig waxaan ahayn waa laba Maxamedoo dadka u war badnaa, xataa taleefanaday dansadeen. Cali Madaxweyne maalintuu qaldan yahay, Xawaadle ka qaldan yahay, waa sheegaa, markhaatiyaa ka tin. Anu aayatulaahiga guuda Xawaadlaan ahay, laakiin haddana siday u kala galdaran yihiin waa inaan u sheegaa. Cali wuu galdarnaa jiray, waana sheegi jiray. Shalay Xawaadlaa qaldanaa, kursigii qaybta oo shalay lasoo dhicinay oo waraaqdii xumeed la jeexjeexay, hataasaa saas loo jeexjeexay. Cabdimaalig waxaan ahayn ma rafan. Ciid si kaluu u xanuunsanaa, Gurey waa dhuuntay. Laba Maxamed taleefanadii dansadeen. Midka Buruundiga oo Cabdalla awalba ma tirsanayn. Wasiirkan waaba iska hurdaa, wax jiraba maaba. Ibraahim Ciise taleefonkoodaa dansan. Nin ay taariikhdu xusayso oo xoolihii Hiraab iyo Sharanshuure usoo tashteen soo dhiciyey Cabdimaaligaa ka jiro. Markay cadow bannaankaa joogto inaan isku soo raacno xaq maaha, laakiin anaga gudahayna markay joogtaan wax kala ridanno. Been maahanoo Caligu marmar ceelalka Xawaadlaha wuu raadiyaa, anaa og, markhaatiyaan ka ah, laakiin Sharanshuur ma siiya Cali, asaa qaato. Xawaadlo ma kasi wayseen inaanta Cali ka soo qaadaan aad qaadataan intuu Sharanshuur cuni lahay? Xumon meel degin oo xumo wasaq badan oo xumo usag badan oo wiilna ka gelin, qarashna ka gelin, xaafadna lahayn intuu qaada lahay, ma kasi wayse? Sagaal codaad leedihiin, inta tagtiin ina soo qaadatiin oo tiraadiin Caligu meel fadhiista, dhib ma lahane, dhadhac kale nabad sugidoo haystaa, ood adinku ku xarakootaanoo wiil Xawaadlaha u sacbinno oon daba tuurnaanno oon booshasha ka daba sidno. Marka aad taleefanada dansanaysiin, maxaa Buraali, maxaa Cabdiqaadir u aqaana, weligood Hiiraani u doodi jireen iyo Hiiraan State lama waayi jirin. Shalay markii nin Sharanshuuruhu joogo meesha laga celinayo, maxaa u maqneedeen? Xildhibaanada dhallinyarada tihiin, haddaan dhallinyarana adinkaana matalo, canaantiina waxa ku qaldantiin waa inaan sheego. Anugu indha indhayaha guudaan ahay. Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahdo horta odagan Burundiga magaciisa maba aqaane, cidba uma xisaabsanayn awalba. Waxa noo xisaabsanaay oo hadday dagaal tahay garab istaag hay oo hadday war tahay noo qaabilsanaay oon ku noolayn laba Maxameday ahaayeen iyo Sanbaloolshe iyo Ciid iyo ninka la yidhaahdo Cabdimaalik. Intaasoo xildhibaana lahayn, inta kale waa ku khasaarin. Muhiim maahan inaad wada guulaysato. 10 kursiyaan dooranay, laba Maxamed, Cabdimaalik, Sambaloolshe iyo Ciid marka laga taga, inta kale way naga khasaartay. Ciid waayahan dambe fallaaga cidda kusoo dhex noqoto uu noqda, asuguna meel kalooba ka hadlaya. Shalay marka oo laga hadlaa xaquuqda tolka iyo xeelalka la qaaday 48-dii sac oo la dhahay Xamse waa edab daranta, annaga xeelalkaayna ma weydaysan kartid. Cabdimaalik niman hayn maa yiri intaas ma dhihin. Labadii Maxamedoo weligood hormuudka ahay oo min bilow min dhammaad xataa dagaalka reerka abaabulaya oo kula jiray, shalay maxaa laydiin waayey? Maxaa Cabdiqaadiro, maxaa wiil u keeni waysa aan Faarax ku bedelna markaad Sharanshuur taleefka nagu dhegaysanaysay? Maxaa Buraalo wiil maxaad u keeni waysa adigoo noo dhihi waysa Cali oo Faarax rida ka qaaday xilka, wiilkaanaan saaraynaa? Ma annagaa diidi lahayn? Cali wax ma diido, wixii lagula dhego Cali wou dhiibaa, wax laga soo doono Cali kuma dhego, laakiin waa iska hunguri badan yahayo, walaxad haysatiin hadduu arko wuu soo qaataa, laakiin meel kale ma geeyo. Weli Xawaadle dhexdiisii joogta. Waxaan rabaa inaan u saxiixo Cabdimaalig inuu yahay xildhibaanka tolka hadda matalo. Haddaan saxiixaba oo u saxiixaba ballantii Cali Yebar anaa matalona wuu ka dhibay. Annagu xildhibaan melihi, xildhibaanka inu Sanbaloolsho ahaa, nabad sugidow aaday, wuu casilmay, kursigu waa iska bannaan yahay. Beeshu matalaad bay u baahan tahay. Ilmadeerayaal, waxaa shalay samayseen wax la qaadan karmaa. War soo dhowaada, sheer ilaa kan leegu cimaamadana calaa shaydaanku yaal meel dheer ha la geeyo. Habartii Gidirey karanlaaheed iyo hubkii iyo Mareexaankii iyo dowladdii oo Mareexaan weerartay iyo wixii u soo socdaa, laakiin anigu kow Xawaadle, kadib Soomaaliyaan ahay. Dantayda iyo arrimaha tolka waa inaan ka hormariyo. Wixii shalay dhacay, dulmigii xumaayo Xamse iyo xukuumaddiisa iyo midgaankii xumaayo Majeerteeno taliyaha lugta ahay iyo Sharanshuurta xumoon meel deganiin oo isgarabsanay. Waryaa ninkaaga xuma reer Qardhow oo Maxamuud Saleymaanow, indhaha meli idow waana dhex joogtahay. Ma wax qoray wato oo magaalo jooga oo dad loo deegaan loo khawaarij diloo meyd keenoon Xawaadle ahaynaa jiro? Waad ogeed ninka kaa horreey oo isla Daaroodka ahaydanoo Mareexaane. Markaad dadana meel deganayn aad wadda, intaad u waddaa waxaana shaqaynayaa la keeni. Sharanshuurta iga daba qufacaysana baraha bulshada waa ku arkaya. Waxaan leeyahay hambalyadaa qorteen meel kama shaqaynaysa. Waxaa shaladii waraa waraaqda la jeexjeexa waa taas, ama ka naxamo ku farax. Dad laawo markaa tahay inaad been iskugu hambalyaysay khayaali waa lagu yaqaanaa dadka dadlaanta ah. Ninkii Cabdimaalig ahay oo albaabadaas garaacay iyo ninkii Sambaloolshahayna mahadaa ka gaartay, cid kaloona ugu mahad celinaya ma jirto. Sambaloolshe inkastoona hadda xildhibaan ahayn, xataa xildhibaanka ugu mahad celinayaa.
Xawaadle ii soo heray Sharanshuur inaan isku soo raacnay xeer maaha. Haddaad rabtiin taliyaha qaybta nin hala keeno, anoo janaalkaa saxiixaayo Cali Madaxweyne anaa ka keenaya, Ayatullaahiga guuduwa aniga laygama daba hadlo. Ninkii rabo oo ree Ugaasa oo Yabardiga oo Cabdalla Sabatalisa oo Cabdi Yuusufa oo adeerada oo Yaaquuba oo agoona oon Faarax ku bedelayno ood waddaan ood ku caloolfayowdihiin keena. Cali markaa annaga wax ma diidno, Xawaadle wax uma diidno, kulama dhegno, waa iska raadsanaa, way jirtaa oo fulixantiis ma mooga, waa idiin sheegay. Haddii aadna arki laadihiin ood leedihiin Caliyow dhiga, waa dhigaynaa, bartaasuu naga yaalaa qaata. Walaalkay inaan boosh ka daba sido uu ii khudbeeyo oon daba socdo waa ongolahayo. Ilaahay baaba isla kaayna dhaliyo, waa isku abtirsanaaba. 10 oday ka sukaan isaga imaanaynaa, nin kastoo Xawaadlaha la keeno 10 oday ka sukaan isaga soo dhacayna. Laakiin kulubkaag iyo Sharanshuur iyo meelmadege iyo dadlaawe iyo magaalolaawe iyo xoololaawe maan u sacbina. Asa maxaa Cabdiqaadir taleefanka dansano, maxaa Buraala uu dansan u leeyahay Cali awal baa sigaa tawana ka qaatee Sharanshuurkaa lagu bedelo. Damirtaas iyo dadnimadaas aan Sharanshuur ku daba soconna ma lihiine, mana yeelayne, waxaasu mana shaqaynaysee, warkaas kuma laalaabanayne. Mar horaa albaabkaa soo xiranaya anuu markaa hadlaya moogta nin niman ka dambeeyanoo xaniyo ku hadlo warkiisu cad yaana. Anugu maalinta ku maxaa idin waxaan ma shaqaynaana idin dhahay, waaba ogahaba qof aana meel deganayn taliyo maba noqdaba, suu ku noqdaa? Meel walay taliyo ka yihiin hadduu Soomaaliya maaragta taliyo walo koodaha saddexdii sanoo dagaalka dhimana maaragta maba jiro. Soomaalida kale oo dhan qofuna qof ka dhiman ma jirto. Kasoo bilaab Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Baadicadde, cid kasta taliyaa ka dhimanaya. Kuwaan hadda la wado qoftooda oo dhinta xaa loo waaya, sababtoo dad iyo degaan iyo qof dhintaba ma leh. See marka taliyo ku noqdaa? Hunguriga noocaas iyo damaca noocaasa mar dambe idinkuma arki karo, mar dambe ma soo hunguriyey kartaan. Xataa taliyo urur, taliyo hurun uma qalantaan, xataa taliyo koox xataa uma qalantaan, taliyo unug xataa uma qalantaan. Markaasaad qayb guud oo waddanka barho qayb la yiri aad waryaa hunguriyeynaysaa adoona shan wiil lahayn oo dadkii dhintay xorayntii Soomaaliya qabriyada aanan qof ku lahayn, oon dhaawacyada ilaa dal iyo dibad loo qaado Soomaaliyeed aanan hal ku lahayn, aad rabtaa inaa hungurigu kaa galo, hungurigu inuu kaa galo inaad dad hoggaamiso. Dad waxaa lagu hoggaamiyaa inaad qabuuraha wax ku leedahay. Dad waxaa lagu hoggaamiyaa inaad indhoolayaashii iyo lugayaalayaashii iyo gacmoolayaashii soo naafoobay aad wax ku leedahay. Laakiin dhiisha caana inaad keento Soomaaliya wax ugama hoggaamin kartide. Nin walba kaalintiisa Soomaaliya waa la yaqaanaa. Soomaaliya dad kaalimaha dagaalkay leeyihin, Soomaaliya dad kaalimaha siyaasadday leeyihin, Soomaaliya dad kaalimaha ganacsigay leeyihin, Soomaaliya dad xamaaligay leeyihin, Soomaaliya dad xoola qalowgay leeyihin, Soomaaliya dad xoola raacay leeyihin. Nimanka qaybta soo hunguriyey oo laga eriyey meesha Sharanshuurta, xoola raacidda iyo caana keenidda ay Soomaaliya ku leeyihin. Siyaasad iyo ganacsi iyo dhaqaalo iyo hoggaan waxba kuma leh. Xataa guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol Soomaaliya kama noqdaan. Markaasaa lagu leeyahay ciidana lagu dhiibay. Istubidnimada ka weyne maxay tahay? Ninaan hal degmo Soomaaliya ku lahayn, oon weligiis guddoomiye gobol Soomaaliya ka noqon, xil ka weyn iska dhaafay, oon Soomaaliya shanteeda maamul goboleed taliya ku-xigeen xataa ku lahayn, aa lagu leeyahay qayb uu hunguriyeynayaa, qayb qayb. Waxaas wax kama jirto canaantaydu, laakiin waxay daaran tahay Xawaadlaha dhexdiisa oo Sharanshuur in laysku soo raaca ah. Horta Cali Madaxweyne waxaan leeyahay, Xawaadlaha markii hore adinkaa fogeyseen, indhaha mali idiin waryaa, igamana dhegayiridiin. Adinkaa xoogaa istubidnimo iyo caliyeeshin iyo xoogaa inaad weyweedaysaan ood xilal badan ka qaadataan keenay. Walaalka haddaad fogeysa, Sharanshuurku kuu soo raaca sida shalay dhacday ood ka arkayseen. Marka Cabdimaalig laga reebo, kortood Xawaadlaha kale Sharanshuurtay soo raaceen. Caliyow Buulo Burto afhayeenkii ugaaska uu u wakiishay ducada markuu hadlayo, "Waryaa Xawaadle, jooji la ficiltanka Xawaadle," markuu yidhi, mase kuma dheh? Ogow, intaan ogahay dadku waa wada ogyihin. Adinkaa Xawaadla Caliyo waxaa keenteen ficilaa keenteen in Xawaadlaha la ficiltantaan. Walaalka haddaad la ficiltantana cadowgaadu kuu soo raaca. Joojiya howlahaas. Ugaas baa idinka duceeyey Buulo Burto. Caliyaa afka lagu ballaariyey, ducadii waa duuban tahay, waa laydala dardaarmay. Joojiyaa laydin dhahaa waxaas sooma. Xawaadle asuguna ha joojiyo Sharanshuur soo raaca, yaana laga faa'iidaysanin. Cadow bannaanka markuu joogo mid inaan ahaano waa annaga gudahayna hala kala rito, janaalka laga rito, ka kalaha laga rita, dhib ma laha. Xataa nabad sugidda ka rita Sanbaloolshe haddaa rabtaan, gudahaynu dhib ma leh.